Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa looga dabaaldegay sanad guuradii 42aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka militariga dalkaasi. Munaasabadii xuska sanad guurada ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, wasiirka gaashaandhigga Xasan Cumar Maxamed iyo taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jabuuti Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim. Markii uu ra-iisul wasaaruhu soo gaadhay goobta xus ayaa waxa uu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada. Intaas kadib waxaa halkaasi laga soo jeediyey khudbad dheer, taasoo lagaga hadlayay maraaxilkii uu soo maray ciidanku tan iyo markii la aasaasay iyo howlaha shaqa ee haatan uu ciidanku ka wado meelo ka baxsan dalka Jabuuti, gaar ahaana ciidamada Jabuuti ee howlaha nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Waxaa kaloo warbixinta lagu sheegay in haatan la xoojin doono ciidamada cirka ee dalkaasi. Markii ay soo idlaatay munaasabadda ayaa waxaa warbixin kooban saxaafadda ka siiyey munaasabadda mid ka mid a saraakiisha ciidamada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Salaam baan u diraynaa dhammaantood meel kastoo ay joogaan, iyaga iyo qoysaskooga. Sanad guuro wanaagsan. Jabuuti oo dhan waxaa loo dabaaldegay waa 42 guuradii ka soo wareegtay markii la asaasay ciidanka. Su-aashan weydiisay ku saabsan ciidankeenna jooga Soomaaliya iyo howlaha ay qabteen, ciidankeennu waxay tegeen 2011-kii. Iminka waxaa laga joogaa 7 sannadood baa laga joogaa iminka. Ciidankeena, ciidanka Jabuuti, wuxuu ahaa ciidankii ugu horreeyey ee ka howlgala meel ka baxsan caasimadda Soomaaliya. Markii ciidankeenu Beledweyn uu ka daadegay ee howlgalka uu ka sameeyey ayay bilaabeen in sekteerada kalena markaa ay u gudbaan, hadday noqoto sekteerka labaad iyo hadday noqoto ka saddexaad iyo ka shanaad haddii ay noqoto.
Intaas kadib waxaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxdii kale ay booqdeen qabriga Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka Jabuuti Xaaji Xasan Guuleed Abtidoon. Waxaa kale oo ubaxa xusuusta ay dhigeen qubuuraha geesiyadii naftooda ku waayey difaaca dalkooda hooyo. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.